Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee igu xiran. Waxaa rajeynaya dhammaantiin inaa nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, annagana waa fiicannahay. Muuqaalkan muuqaal aada uga heli doontaan insha Allah noqon doonaa. Aada u fahma, aadna u dhageysta xogta aan idinkugu soo gudbi doono. Inta hore noola joogtay aada ay u mahadsan yihiin. Inta hadda nagu cusub waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawaada janalka, subscribe noo saara, gambaleelka furta, muuqaalka like iyo share noo dhaha. Dhanka page-ka hadduu idinka soo gaarana soo follow gareeya. Waxaa gacmihiina ku awoodaan, anagana waxweyn noo taraayo waaye. Intaasaa idinka codsanayna insha Allah. Waan idin xasuusinayaa, waa dareemayaa inaan aada idinkugu weynahay, waan idinkaga mahad celinaynaa ducadiina, garab istaageena, sidoo kale dhiirigelintiina wax lasoo koobi kara maaha. Waa mahadsantihiin. Waxaan maanta rabaa inaan idin geeyo nusboos iib ah. Nusbooska meeshuu ku yaalay xogtiisoo dhan waa idiin sharaxayaa. Aargadan hadda arkaysaan waa aargada tabeelaha, dabaqaas oo hotel la siiye. Aargada tabeelaha anaga hadda marka waxaa u soconaa dhanka Ex Control, fahmayaa, dhanka Galmuduga u soconaa. Galmudug baan u soconaa. Tabeelaha hadda marana, macnaha muuqaalka gadaalaa kasoo bilaabay, gadaalaa kasoo bilaabay. Masaajidka masaajidka Waalideyn waaye. Laamiga aniga hadda wejigeyga wuxuu u aadan yahay ama aan u socdaa dhanka magaalada ama dhanka Ex Control. Dhulkan qiimaha lagu rabo, meesha uu ku yaalo, waxaasoo dhan cajiib waaye. Dadka hadalada ay isticmaalaan waxa weyaan dhul hadda qiimo ma joogo. Ficlan warkaas sax ma ahan. Dhulka hadda mar walba qiimo wuu joogaa, dhul bilaa qiimaha ma jiro. Laakiin hadalka macnihiisu wuxuu yahay dhulkii hadda meelahan oo kale ahaa ama deegaanka dhexdiisa ah, magaalada dhinacyadeeda ahaa, waa laga mashquulay. Maadaama laga mashquulay, adiga jaanisaa kuugu jiro meeshaas. Jaaniska kuugu jiro maxaa waaye? Magaalada muranaa ka jiro. Murankaas magaalada ka jira haddaadan rabin, jawi degan dhulaha oo war lahayn aa qaadanay, lacag yarna waa ku qaadanay. Galmuduga hadda usoo leexana ila socdaya. Ma ahan inaa ka wado mala gadan karo. Qofkii rabo wuu gadan karaa. Qof walba wuu ogyahaa dhul dowladeed oo la bixiyey oo dhul shacab laga dhigay. Hadda Galmudugtan aan dhex marayna dhul dowladeed asalkii ahayd waa la bixiyey. Inkastoo dadka wax falanqeeya ay leeyihiin Galmudug qaabka loo bixiyey iyo dhulalkan qaabka loo bixinayo isma lahan, laakiin aniga hadda kama hadlayo sax waaye qalad waaye. Qofkii rabo wuu gadan karaa, qofkaa rabinin oo dhahaya aniga tashwiish iyo shaki ma rabane wuu iska dayn karaa. Taa waa qodob. Marka jaaniska idinkugu jiro waxa weeyaan hadda dhulalka qiimaha ay marayaan waxa saas ka dhigayo waa boontigaas. Magaalada maadaama lagu mashquulay boontigan, jaanisaa idinkugu jiro. Jaaniskan ka faa'iidaysta. Marka anigana mar walbo inaan ilaha jaanisyada aan idiin soo gudbiyo shaqadeeda ah. Galmudugaan dhex maraynaa. Waxaana Galmudug u dhex marayaa inaad si fiican u aragtaan dhulka meeshuu ku yaala. Meel aada u qurux badan waaye, meel fiican waaye. Galmudugna derisuu leeyahay. Tusaale ahaan Galmudug gurigan oo kaleetaa Galmudug ah, guriga kasoo horjeeda camal waaye. Dhulka idiin wado dhul fog ma ahan. Sidoo kale waxaa ogtihiin Galmudug ayada dhanba balooga shanaaday ku egtaa. Derbigaas derbiga asluubta waaye, ma arki kartiino? Waa derbiga asluubta. Wadadaanaan soo raacnay. Xaafadda saanay u dhisantahay, u qurux badan tahay, kaale iska arag waaye, maasha Allah. Qof walbana gurigiisa iyo xaafadiisa su u quruxsado waaye. Dadkan hadda waxaa ujeedaan magaaladan waa dhex degan yihiin. Xaafadaas cimiladii hawadaas fiican leh way haystaan. Magaaladii buuqeedii dhexda ugama jiraan. Guryahoodana way quruxsadeen, wadooyinkoodana waa nadiif oo macnaha qashimo badan ma yaalyaalaan. Okay, guryahan Galmudug waaye, ifahmayaa? Guryahan Galmudug waaye. Dhulka u soconane Galmudug iyo nuska ah u socono wadale u dhexeyso. Muuqaalka hadda gadaalaa kasoo maraya. Fiidiyogan xoogaa meelaha qaar waa ka jarjaray oo dad wejiyadooda uu qaqabana, meelihii dadka wejiyadooda uu qaqabto waa ka jaray. Yaysan kula noqon, ha ku wareerin. Markaa isdhihin see wax u jiraan, intee wax ka bilaabaa, warkaas dhan ha gelin. Muuqaalka meeshaanoo kale markii aad taagannahay oo aan rabnay inaan dhulka ku qabano, dad badanoo socdaa wadadii soo galay. Muuqaalka waa jarnay. Muuqaalka markaan jaray waxay noqotay inaan faham idinka siiyo. Marka dhulka Galmudug deris leeyahay, Foorilow waa la dhihi karaa. Galmudug baloogaanay dabcan ku egtahay, Foorilow waa la dhihi karaa, laakiin Waa dhanka Ex Control soo xigto. Annaga hadda Ex aaday noogu dhowdahay, laamigii kaleeto Xooshna wuu noo dhow yahay. Laamigan Ex Control Balcad, Ex Control Afgooye kasoo tago ee Xoosh aadana wuu noo dhow yahay. Ex Control Aargadane way noo dhowdahay, managa fogo. Laamiga oo Galmudug hormaraayo oo aadayo Ex Control asagaa 5 baloog camal uu noo jiraa, balooga shanaad. Gurigan hadda aa ujeediin dhulkan ku dhegan waay. Dhulkan waaye laba guriyuu udhexeeya, kanna waa guri, kaasoo agmarinana waa guri. Labadan guriyuu udhexeeyaa dhulka, laakiin geed yuhuuda saaka ah ma arki kartiino, geed yuhuudkaasaa ka buuxo. Dhul bannaan oo nadiif oo la arkayo ma ahan, laakiin dhulku hadduu bannaan yahay inta badan dadka qashin qubay ka dhigaan, qashimaa lagu soo tuurtuuraa. Adi waana kanaa xaafadda Galmudug, ujeedaan muuqaalka meeshaanu ka toosay, ha ku wareerin. Gurigi waa kan nuska inta dhul gurigaanu ku dhegan yahay. Cabirkiisa waa 10 20. Sharcigiisa waa rasiidiisa barloog dowladda dhexe Maxamed Siyaad Barre ah. Wuxuu ku yaalaa Foorilow. Foorilow gudaheeda dambe ma ahan, adi Galmudug uu daris leeyahay. Galmudug iyo asaga wada le udhexeysa, wadadan bisa udhexeysa. Guryahan soo jeejeedo Galmudug ay ka tirsan yihiin. Galmudug maadaamay ka tirsan yihiin, asagana gurigaanu ku dhegan yahay, wada le udhexeysa. Marka waa fahanteen rajeynaa. Dhulkan lacaguhu hore u gaaray. Lacagaha hadda eriyadan haddii dhul laga raadiyo lagu heli karo, waxaas dhan farqi badana udhexeeyo, farqi badan badan badana udhexeeyo. Dhulkan 20 iyo dhowr kunaa lagu rabaa. 20 iyo dhowrka kunoo lagu rabo aaduu jaanis ugu yahay. Dabcan dhulalka markay jaanis zaa-ida yihiin, boontiga ugu dambeeyo lacagta ah ma idin taabanayo, laakiin WhatsAppku nagala soo xiriiri karaa qof walboo danaynayo. Su-aal markaa iga weydiini, laamigu wuu ka fog yahay, wuu dhow yahay, anaa hadda kuu sharaxay. Anina shidaal ha iga soo bixinin, adigana waqti ha iska soo bixin, anna waqti ha iga cunin. Laamiga Galmudug balooga shanaad ay ku eg tahay dhulkan. Marka baloog lixaad uu laamiga ka noqonaa, balooga lixaad uu laamiga ka noqonaa. Mootadaadaa ku imaan kartaa, gaarigaa ku imaan kartaa, saa rabtida u imaan kartaa. Wadooyinkan kaleeto dhankan laamigan oo Xoosh aado Ex Control kasoo baxo dhankeeda maana aadin, ani Galmudug la isaga soo noqday, laana intaa ii dhaweyd, wadooyinkeedana ay nadiif yihiin. Halkaanaan kusoo laabtay. 20 iyo dhowr kunaa lagu rabaa, waana 10 20, waana Siyaad Barre. Galmudug dhul dowladeed oo la sharciyey ahayd, laakiin dhulkan wuu ka baxsan yahay, shaqa ma ku laha. Dhul xilliga hore Siyaad Barre la sharciyeey waaye. Boontigaas kala fahma. Qofkii danaynayo, haddaa dhul danaynayso anaga aa soo bandhignay, walaal ma u baahnid in anaga dalaal nagu soo xirto. Haddaa dalaal wadatid, dalaalkaaga u dirso, wax dhul ii keen dheh, ha kuu keeno. Laakiin annaga haddaa nala soo xiriirtid oo shaqo aa noo dirtid, waa inaa shaqadii aada nagu aamintaa. Haddaadna na aaminsanayn, qasab maahana aamin maku dhaheyno. Wa ardullaahi waasica. Dalaalka aa aaminsan tahay wax u dirso. Sideeda qofkuu aaminsan yahay uu wax ka heli karaa inuu u dirsada, laakiin aniga inta shaqa dhulaa soo bandhigtay inaan qof kaleeto oo isla xirfadeydii ah aada igu dul keento waa qalad, sharcina maaha, mana fiicna. Marka WhatsAppka cod noogu soo reeb. Waa mahadsanti.